Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa taliyihii birmadka Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe uu xilka ka qaaday, isagana Baydhabo isaga baxay, ayaa soo hadlay. Waxa uuna bannaanka keenay arrimo badan oo xasaasi ah. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha uu ka hadlay taliya Sandheere, maxaa keenay khilaafka dhex maray isaga iyo Aadan Madoobe. Xoga xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale hanjabaad uu diray taliya Sandheere oo uu leeyahay magaalada Baydhabo inaan Aadan Madoobe kaa saarno mar kale dhiig ayaan u shubaynaa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo muuqaalka taliyaha. Intana guda gelinsa, marka koowaad soo dhawow, muuqaalka like garee, siina share garee si dad badan ay xogteena u gaadho. Wahagaag, haddaynu ku bilowno, taliya Sandheere, taliyihii ciidanka birmadka Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu tegay magaalada Buurhakaba. Halkaas ayuuna shir jaraa'id ku qabtay. Waxa uuna ka hadlay waxyaabihii keenay khilaafaadka aadka u fogaaday ee dhex maray isaga iyo Aadan Madoobe. Waxauna sheegay in Aadan Madoobe uu isku dayay in uu bahdilo taliyaha iyo tolkiisaba, balse uu iska diiday arrintaasi. Taliya Sandheere waxa uu markaasi ku eedeeyey Aadan Madoobe in ciidankii isaga uu xukumay ee ciidanka birmadka ee tolkiisa u badnaa in laga ilaaliyey rasaas in la siiyo. Haddaba maxaa ka jira taliya Sandheere in xeradii ciidanka uu xukumay ee uu booqday Aadan Madoobe in aan haba yaraatee loo sheegin, islamarkaana iridda laga celiyey markii ay socotay booqashada Aadan Madoobe? Arrimahaasoo dhan isaga ayaa faahfaahinaya. Ila daawada muuqaalkiisa.
Doorasho qof iyo cod ah, xur iyo xalaal ah, dalkan hadday suurtagelayso si ay maaragta u qabsoonto, yaan maaragta goosanay inaan naf iyo maalba aan la garab istaagno. Waxaan u furnay eelboor, waxaan u fidinay gogol, waxaan soo dhaweynay ciidamadii laga soo daabulay ilaa iyo Xudur, ilaa iyo Muqdisho. Waxaan soo dhaweynay saraakiil, xildhibaano, wasiire heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Dhammaantood markay hubkoodii iyo saanadoodii iyo waxay ku dagaalgeli lahaayeen ay dhammaystirmeen oo waa la duuli karaa maanta la dhahay baan dhaqaaqnay. Maamulka degmada iyo aniga waxaan ka mid ahayn dadkii guryahoodii uga baxay saraakiisha meesha imaanaysay oo qalbi wanaag kusoo dhaweynayay oo maaragta ay jaabkoodii iyo koonadooda u furay. Wax markaas annaga gorgortan ah oo dowladda Soomaaliyeed aan la galnay, xitaa wax kale iska dhaafa, darajo mana siinaysaa idaan dhahnay ma jirin, maadaama ay dhibaataysnaayeen ay meel ay wax mariyaan ay waayeen. Waxaan u garab istaagnay si Soomaalinimo oo wadaninimo ah, oo haddii ay wax samata baxayaan oo sida maaragta la rabo ay wax noqonayaan, sidaa darteed ayaan u garab istaagnay. Ugu dambeyn marka wax walba ay dhammaystirmeen waa la dhaqaaqay. Dadkii waxaan ka mid ahaa ugu horeeyey halkan ka dhaqaaqay 60 kilomitir, hal daqiiqa ani gaari mase ma fuulin. Waxaa ila soo hadlayay mar walba dad kirbiye iyo taangiye aan habad karin saaran ku dhex jira yaa miinabaar u ahay. Meeshaan maro oon ka hubi yay soo maraayeen. Saraakiil badanaa ka markhaatay, xildhibaanadii iyo wasiiradii nala socday kamid yihiin. Intaan marnay, intaan marnay, intaan soo marnay, inta soo mara yaan dhahaynay. Khasaarada ugu weyn qofkay ku dhacday, sarkaalkay ku dhacday, anigu ahaa. Gurigeyga markaan ka baxay 20 daqiiqa anoo ka maqnayn, waxaa nala qaraxday miino. Waxaa laiga dilay ninkii xoghaynta ii ahaa iyo wiil aan abti u ahaa iyo wiil kaloo shacab ah oo biyo noo waday yaa ku dhintay. 20 daqiiqa anagoo magaalada ka maqnayn oo 15 kilomitir xitaa gaarin. Khasaaradii igu horreysay oo iga xanuunka badneed ay ahayd. Waa laga gudbay, habeenkii dhexdaan seexnay, waa kasii gudubnay. Doynuunay waxaa noogu qabsaday dagaal. Qofka ugu horreeyey ee dagaalkaas safka koowaad ku jiray anuu ahaa. Safka horaan ka dagaalamaynay. Magaalada markaan qabanay ee gaadiidka dowladda iyo ciidamadeeda soo galeen, waxaa laiga dilay sideed qof. Waxaa laiga furtay laba qori oo BKM ah iyo maxay ahayto toddoba qori oo AK ah oo tolkaygu leeyahay, oo wax ay qaaraan iska aruuriyeen ay kusoo gadeen, oo aniga aan ka mas-uul ahaa oon soo qaaday. Waa ka gudubnay dagaalkaas. Ilaahay annaga inteena kale waana badbaadiyey. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, waa ku dhinteen. Waa laga gudbay.
Habeenkii Baydhabo aan seexnay agteeda. Subaxii waa galnay xilli 5 saac ah weerarka. Jiidda horaan ku jiray gacanka maaragta ee meesha aan dhaho hala soo maro ayaa lasoo maraayay. Magaalada meesha biyaha ay maraan abo Asharow godkaas yaan habadda isugu bilownay nimankii naga horreeyey. Ilaa aan Ragaduud aan tago habada ay ugu socotay, iyadoo weliba taangiyada dowladda laga ilaalinayo in safka hore la keeno. Meeshaan marno inta badan soo maraayeen. Intaan maray, intaan gaaray, intaan waa duuban yahay codkaas, waa la hayaa. Alxamdulilah, ragna waa noogu dhintay, ragna waa noogu dhaawacmay dagaalkaas. Maalinkaas waxaa nagu bilowday waxaan fiicnayn. Ciidamada ugu horreeyey qaybta lixdanaad ay galeen SNA, boliis waxay galeen xerooyinkooda, nabad sugid waxay ku xaroodeen xeradooda. Waxayna la socday maamulka, nin walba xafiiskiisa iyo meelihiisu galay. Siyaasiyiinta madaxtooyaday ku xaroodeen. Ciidankii badbaadada la dhihi jiray oo Baydhabo hore ugu soo baxay nin walba gurigiisuu galay. Ururkii Buur Hakaba aan ka waday oo intaasoo dad ah oo hadda aan soo sheegnay ilaa 11 qof ka dhinteen oo intaasoo qori ah oo baakaamiya laga furtay oo dhaawaceena aan wadano, meel aan degnaan waynay. Xarun dowlada leedahay oo nala dejiyey ma jirin. Aniga waxaan kireystay guri, lacag jaabkeygaan ku kireystay oo muraay dheer ay leedahay xildhibaan hadda ah. $500 bishii yaan guri ugu kireeyey. Raashinkoodii iyo wax alla waxay u baahan yihiinna jaabkeyga inaan ka fangareeyo ay noqotay. Waa ka gudubnay muddo bil markaan ciidankii meesha ku hayay oo duruuftoodii iyo xaaladahoodii aan maaragta tabar u waayey, waxaan iska goostay inaan celiyo degmadoodii, aan ku celiyo Buur Hakaba. Waa diyaaradii waxbaan raadsanay, diyaaradii baan helnay. Subaxdii annagoo baxnay oo eelboorka tagnay, waxaa naga hor yimid Sheekh Aadan Madoobe oo markaas ololo doorasho ku jiray iyo Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha. Waxaana laga dhigay dad oo iska carooday oo waqtigii maaragta loo baahnaay carada hataa aan la gaarin. Dhibaatada aniga gaarka ii ahayd iyaga ma ogeyn. Guddoomiyahana saas oo kale, asaga intii la socotay asaa jaabkiisa guri kale u koreeyay. Sidoo kale Olombi dowladda hoose ah ciidan oo isagana staafkiisa iyo la socday guddoomiyaha isku meel deganaayeen. Wixii Buur Hakaba ka oo reer Buur Hakaba ahaayoo meesha tagay dhammaantood nin guri kireystay oo jaabkiisa saaran unbay ahaayeen. Intaas kadib Sheekh Aadan wax badanaa isla meel dhignay. Waxaan u sheegnay in dadkii iyo tolkii aan mas-uulka ka ahayn ay nagu dhegan yihiin oo hubkii la furtay shalay idinkaa mas-uul ka ahaa ee dowladda horsocotaana keenana la dhahay, oo dowladdana waa inaga gacan dheer tahay, hataa ugu yaraan beekiyaamadii iyo baabuurtii ay naga guddo, caafiyaashii iyo hataa iyo mag dadkii dhintay magtoodaan rabnaa anaga ma dhihin, laakiin hubkii oo dadkan caanahoodii iyo balkii iyo boonshidii iyo ukunta ay qaraameen ay kusoo gateen, dowladda waa awoodaa in waxooda ay siiso. Laba BKM bay ahaayeen.